Waxaan u hambalaynayaa ummadda Soomaaliyeed maalinta weyn, maalinta xurriyadda Soomaaliyeed, 1-da Luulyo. Waa maalinkii Soomaali Maxamed ay midowday oo calankii Soomaaliyeed halkan laga taagay oo koonfur iyo waqooyi israaceen, qaran Soomaaliyeed oo madax bannaan na aan helnay. Waa marka shacabka Soomaaliyeed si guud waan ugu hambalaynayaa, si gaar ahaan waxaan u hambalaynayaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo runtii fantasiyo weyn sameeyey maalmahan lasoo dhaafay. Waad aragteen magaalada sida maaragtay ay isu soo baxeen dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha, dhammaan shacabka magaalada meel kasto waxaa ka socda fantasiyo waaweyn iyo dibadbax lagu xusayo maalinta xurriyadda. Magaalo wada nal ah, magaalo wada calan ah, magaalo wada ifaysoo nadiif ah ayaa usbuucan, yani maalmaha xurriyadda ayay ku qabsoomo haysaa sidaad arkaysaan. Waxaan leeyahay marka hambalyo, magaalo nabad ah, horumar samaysay. Insha Allahu tacaala horena waa u socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed 1-da Luulyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Magaalada Muqdishona nabad iyo barwaaqo iyo maaragta horumar ayaan u rajeynayaa shacabkeeda.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.